Waa 55 sano jir baranaysa xirfadda dawaarka. Da'da ay jirto ma noqon caqabad ka hortaagan inay barato xirfad ay beri ku taamayso inay ku shaqaysato.
Qaybta waxaan bartaa hadda saakooyinka iyo hadda wata barataa, laakiin waxaan u imid inaan faashinka barto, shaatiyaasha iyo adugu saakooyinka iyo dharka toobta la dhaho iyo dharkaas inaan barto, faashinkaa baan u imid. Waxaa igu kalifay baahidaan u qaba dee inaan iska fariisto geed cidlo ah iyo inaan xamaasho ila qiimo badnaatay. Marka sidaas ayaa igu kaliftay. Maya, dee ilmay dhashay oo aan rogman karin iyo ilmay socdo farqa udhexeeya. Hadda xirfadayda waxaa iga rukay inaan maradayda talan karo, qofna u toli karo. Caqabad ay jirtaa waayo wax mar haddaadan aqoonin, marna xagga ka dhac, marna xagga ka dhac, marna hore u tandaartiro, marna gadaal u lumo waayo. Kadibna alle waxaa la yidhi dadaalaa gaara.
Qofka inuu barto xirfad kuma xirna da'da uu jiro, balse waa go'aan qaadasho kalsooni wadata oo u baahan oo keliya inaad naftaada aaminto.
Maya, waxa weeye qof kasta waxay ila tahay noloshiisa siduu u maareyn lahaa asagaa laga rabaa, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay. Waxba kuma filna noloshaada maareynteedu da' kuma sugna. Qof kasta asagaa waxaa laga rabaa siduu isku maareyn lahaa. Kuwo yaryar leh aan baranaynba waa joogaan, ayagana kuwaas la mid yihiin. Kuwo yaryar guryaha iska fadhiya inay waxbarasho u dhaqaaqaan oo juhdi geliyaan aan rabinna, sida waxaan oo farsamada gacantoo kale aan rabin way badan yihiin. Marka waayeelkuna ayaga la mid yihiin. Qof yar iyo qof weynba waxaan leeyahay horeha loo socdo. Qofka waxaa raacaya waa gacantiisa waxa uu ku bartay waxbarashada gacanta hala qabto. Buuggii qalinka keliya yaan la moodin inay waxbarasho yihiin, laakiin gacanta baa fiican, ayadaa kula soconayso meeshaa tagtid.
Dadka qaar ee barta xirfadda dawaarka ayaa qaba in marka ugu horeysa ee aad xirfaddan ku cusub tahay ay aad kugu adkaanayso fahamkeeda.
Wallahi maalinta ugu horeysa imaanaya yani waxba kalama ogeen, waxna kalama aqoonin. Hadda laakiinse qof waxaa wax badan fahansan, harqaanka fahansan. Waxaa ka fahansan harqaanka, sidoo kale qalabyadiisa kaleeto waa aqaanaa. Hadduu iga halaabo waa samaysan karaa. Marada anaa tolan karo. Maanta shalay marada u baahda waxay khasab ahayd inaan soo gato, kadib aan harqaano la raadiyo. Hadda laakiin anaa gacantayda diracaa tolan aan ku tolan karo. Isbuuci ugu horeysa aniga waxba waa fahmi waaye, macalinka hataa wuxuu sharaxa hataa waa fahmi waaye, laakiin isbuucyadii ka dambeysay waxaa isku taxallujiyay inaa yacni fahmo. Alxamdulilah, hadda waa fahansanaa walbo. Qaybta u adag waxaa waaye kow, ani laba qeyb ay ugu adkeed. Waxay ugu adkeed dunta si loo geliyo iyo marada dunta si loogu xiriiriyo, loo simo, yacni markii tolitaanka aad marsiinayso kale inaa marada ku toosisid, marada oo leen toosan aad marsiisid, aad ay ugu adkeed. Laakiin hadda waa samayn karaa, waa ii fududaatay.
Qofka yimaada halkan ayaa mara saddex heer oo kala duwan si ay xirfaddiisa harqaan tulistu u noqoto mid dhammaystiran.
Marka ardayda aan barno waxaa waa rag iyo dumar ayaan barnaa. Marka waxyaalaha aan barno waxaa ka mid ah saddex level waaye. Qof level bilaaw ah oo xarqaan aan aqoonin oo kale inuu bilaaw yahay inuu barto. Levelka labaadna uu yahay qof xarqaan soo barto oo kale oo dhibaysa sida xarqaanka loo isticmaalo oo kale, cilad bixinta iyo waxaas oo kale aan yaqaanin ee dharka see loo jaro. Qaybta saddexaadna waxaa waaye qof xarqaan soo bartay aan aqoonin designka, qaabka loo xarqaanka dharka loo design gareeyo, sida la yiraahdo pattern kale wax la dhaho kale, dharka fashionka kale qaabka loo jarto oo kale aan aqoonin. Saddexdaas level waa marka. Hadda anaga waxaan hadda maraynaa laba level hadda aan dhignaa. Levelka saddexaadna bishaan soo socotaa la bilaabi rabaa. Intaasay kala yihiin levelada aan ardayda barno.
Inaad xirfad barataa kuma xirna oo keliya da'da aad jirto, balse waa mid ku xiran shakhsiyadda qofka iyo heerka ay gaarsiisan tahay kalsoonida uu ku qabo naftiisa.